Waa la bixi, gobol baa lagu duulay. Marka ani waxaan la yaabsanahay, aan la amakaagsanahay, ma Ilaahay baa inoogu talagalay, ma inaga isugu talagalnay? Because madaxweynahan dalka maanta haysto uu qabtay, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa, waxaa looga maara waayey marba gobol inay ku duulaan. Inagu dalku waxaa loo keensaday inay wax maamulaan, ay hogaamiye noqdaan, mise waxaa loo keensaday inay qaxiyaan, dad ku duulaan? Day hadda madaxweyne Axmed Madoobe shalay markuu joogay, Farmaajo sidanuu ahaa, tabtanuu ahaa, noocan maanta uu ahaa, asaa is doorta, asaa fadhiya. Soo marka ma fiicno tii hore haddii wax lagu waayey oo dagaal wax lagu keeni waaye oo dhibaato wax lagu keeni waaye oo shalay bad baa naga maqnayd, bad way noo soo noqotay. Waxa keliya shalay wadnaha farta ugeyn waxaa is dhehaynay Axmed Madoobe ciidanka Kenya joogo, xuduudkay fadhiyay. Anaa u tago indhahayga, anagoo guruubaan baxna soo arkay Kenyaatiga xuduudkay fadhiyeen. Xataa dhalinyarada oo imtixaanada leh inay qabtaanay magac u bixin jiray, xabsi baa lagu ridi jiray, dhibaato badanaa ka jirtay, gabdhaha dhibaata loo geysan jiray, waa la rusheyn jiray shacabka gobolka Gedo dhibaato. Markaas Axmed Keeyo waxbaa ka dhexeeyay, soo maa badaa maqnayd, dhib iyo dheef waa lasoo mara, waa lasoo rafaaday. General xataa markaa jabhadu waday, uu watay jabhadiisii, waa tii ay Axmed isku tiim ahaayeen oo meeshii uu fadhiyey. Waa lasoo rafaaday, ciidamaa ku dhintay, dadaa ku dhintay, dhimasho baan ku jirayna, marka rafaadle baan ku jiraynaa. Waa lasoo celiyey, asiga Xamar yimid, waa isdhiibay. Waatay dowladda Farmaajo heshiiyeen, waa tii hoos loo dhigay, waa tii wixii oo dhan yani hooshii process la galay, because baddii dacwadii ayaa taalay. Haddii Farmaajo waagaas uu sanad iyo barka uusan ku darsanay, dadku waxay ku dhahayaan hana markii la wada hadlaayo, hana maxaa adiga stig ugu tahay oo leedahay Farmaajo inuu joogo waa fiicneed? Yes, because badaa maqnayd. Anigu mihi danayste, wadani baan ahay. Axmed iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo kan imaado iyo Khayre iyo kan imaan doono way ii siman yihiin, laakiin waxa ani sii jeclaha, usii dhowahay qofka noo ilaalinayo khayraadka dalka, badda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofkii nici karo wuu nici karaa, laakiin dhexda wuxuu u xirtay si baddaas cadow uu qaadan uu lacag ugu bixiyey. Dadku hooyada ilmaheeda ma kala jeclo, laakiin iyagaa kala jeclaada, iyagaa u roon. Annaga Farmaajo asaa noo roonaada oo hantideena ilaaliyey, daas waayaan kaloos ugu noqonay. Xasan maanta Farmaajo shalay wuu tegey, dhib iyo dheef wuu dagaalamay, baddi wuu soo celiyey, waa lagu caayay, firimbiyaa lagu yeeray, filada kasoo baxaa la yiri. Intaas dhib wuxuu u maraayay. Groupkan waxay la shaqaynaya Kenya, waxay ahaayeen mucaarad, waxay ahaayeen inay ku badashtaan kheyraadka bad iyo beri, iyagu batroolka share la noqdaan. Xasan Sheikh, hebel hebel, waxa jooga oo dhan, xataa Xamsaha markaas wuxuu la shaqaynaya Axmed Madoobe, wuu la jiray. Waxaanoo dhan group-a waxaa lagu ahaa in hantida dalka iyo dadka loola share gareeyo wadamo kale, Soomaaliya oo loo shaqeeyo aa loo taagnaa. Marka maxaa la sameeyey? Dowladda markaa joogtay wixii way fahamtay in kursiga macaashishaaya ku jira, kursiga Farmaajo looga kicinayo, xoog looga riixaayo, in hantidan la qaato, khayraadkana la qaybsado. Kenyana waxaa layidhi ilka abeys hoostay ka xiraan. Kenyana wadamo badana u hilinayay, isku waxa ah religion, diin, dhaqan. Come on, adiga Soomaaliya taa diinaan leedaa, ma aragtin hal muslim oo ku hiilinay? Ma aragtin? No. Maxkamaddii waxaa ku guulaysan iyo courtkaas. Soomaaliya wax fahma, maskaxdiinu ha shaqayso. Kenyaatiga maxkamadda markay tegi waayeen, dadkii meesha fadhiya, cadaan iyo madow, ana religion waxay rabaan haystaan, waxay ogaadeen in Soomaaliya day aniga guri baan kugula murmayaa oo aan maxkamad wada tagnay. Arag, maxkamadda waa imaan weysay because waxayga anaa iskale. Ninka waxiisii iskale xanuun buu ku hayaa. Annaga maxkamadda lacag aan ku bixinay. Maxamed Cumar Farmaajo wuu tagay, looyaraa la qabtay, waa la tagay, waa la dadaalay. Badda adiga midkaa dhashay, midkaa aniga dhalaa loo soo celinaya. Farmaajo dhabarka muu saaranaya. Farmaajo midkuu dhalay, ka adiga dhashay, ka aniga dhalnay, waa lagu halgamay. Farmaajo ha ka baxo, Farmaajo waa Mariixaan, hebel waa kan. Maanta maxaan ka haynaa? Waxa la dagaalama iyagay ahaayeen oo nin kasta hantida ay u taal adduunka, caalamka dabadaha ay rabay inay cunaan. Tan Tansaaniya u taalo, kulli waxa joogoo dha tuugay ahaayeen. Soomaali waa wada tuuga siyaasiyiintooda, yaana been laisu sheegin. Dumarku waa tuugo, iyagana waa wada tuugo. Mid kastaana waxa waalay waa hanti qabaa'ilka halka noo dhiga Soomaaliya. Waxaana waalay waa hantida dalka iyo dadka wadamo shisheeye loo dhamaynaya aa la leeyahay percentigaas anaa ku siinaya, qaado. Ninka maanta kursigii Tansaaniya dhiibay aad ogtihiin, Xamsoo shalay Kismaayo ka qaylinaya aad ogtihiin, shalay ayagoo wada orday aa ogtihiin. Asxaan maa isku sameynaya Soomaaliya? Mid kas dantiisu u socday. Siyaasi Soomaali waa danayste. Maanta haddaa raacid, beri iyaga israacayo. Annaga marka dan waxaa noo ah hantida dalka iyo dadka inaan ilaashano.
Shalay marka waxa Farmaajo loo tuuriyeyna badda ahayd. Badda maanta waa haysanaa, cabsi cabsi ma jirto, laakiin waxaa noogu cabsi badan in la rabo dhiigga dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland in laysku baabi'iyo. Xamse uu ku fadhiisto dhiig kursi leh, uu Xasana dabada ka riixaya, rabo inuu Masaare soo dejiyo. Wax fahma, like ragga kala joogana siyaasaddu way fahamsan yihiin meesha u socoto, si fiican u fahamsan yihiin. Masaraa la soo dejinaa, macdantaa laga guranayaa. Xamse waxaa ku imaanaya marxuun oo Kukuya oo Soomaali ah asalkiisa, kursigu kusoo fadhiisanaya. Odaygii xumaayo oo caloosha weyna oo baarlamaanka imaanayo. Waxaasoo dhan kuraastaa raba in la farataysto. Kulligood tuugada hadda wada joogto asoo wada guurayso. Dadku isku mid maaha. Dad fiicanaa ku jiro, rag fiicanaa ku jiro, xildhibaana, gabdho fiicanaa ku jiro, agaasimo fiicanaa ku jiro, madax wanaagsanaa ku jirto. Laakiin group of tuugo kuraasta Jubbaland in la dhaco, in la keeno Masaare, in dagaal sokeeye nala geliya. Masar iyo waa ogta, Itoobiyana way haysataa, biyo isku haystaan. Kaale every single year anaga dagaalka maxaana daba dhigay? Wiilasha ciidanku way la-anayaan. Dagaala lagu qaada, dagaal saakitaan ilaa 3:30 socdaa jira. Dhalinyaraa ku dhimatay, dadaa madaafiic lagu rusheeyay. Intee u soconaa? Maxaa nagu qasbi inaan dagaalano? Waay aan nabad wax ugu raadsan weyne? Maxaa inaga marba mid loo iibsanaya? Kanaa la iibsanaa, kaana dadkaaga adaa dadkaaga afgaranaya. Kanaa la iibsanaa, reer Xasanaa la iibsanaa, reer Axmedaa la iibsanaya, reer abtiyaashay, reer Goosha. Markaa lasoo iibsanaya ciidanka ilaaliya odaga abtiga oo ciidanka hadda saa hogaaminaa la yiri. Waxaa laga soo waday Xamrigu jooga, halkaasaa laga odaga abtigay waa la waday, kii kale waa lasoo waday, iyagaa la wada iibsanaya, lakala qaybinaya. Soomaali ama abtigu ku ahaado ama adeer, kulli waa wada tuugo. Waxay isdhaamaan ma jirto. Dalkan qofkii ka naxaayo ha uu istaago. Soomaaliya bayaan isu sheegin, waa tuug iyo tuugiisa kale. Hadduu ciidan yahay, waa kan xooga dalka u istaaga oo dhalinyarada oo dhexda xiranaya. Kaasna xabaddaa raba in xabadda loo dhigo, shabaq looga dhigo, oo beri hooyada dhaho, "Cunugaagii wuxuu ku dhintay dagaalkii xerada UK, cunugaagii wuxuu ku dhintay halkan Garbahaare, cunugaadi wuxuu ku dhintay Galmudug." Siyaasi dhalinyarada dhaha imaada arkin hadday inta iga dambaysa ee noolaanaysa, xabadaha isku dhigaya. Odayaasha caloolaha weyne oo tuugta ah ayuu xabadaha isugu dhigaya. Aadaan naga xumahay. Dhalinyaro, wax fahma. Haddii dagaal aa u timaadaan Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ilaa Garbahaarey, isdhiiba qoryihiinii, adinka nabadgala, xabad ha ridina. Kuwa Jubbaland sidoo kale ha isdilina. Adinka dalka iyo dadka noo anfici doono. Adinka way kuwa beri madax ka noqonaa. Madaxda tuugta beri way baxaysaa. Waxba yaanan liiga dhaadhicin adaa idan adaa inta kasoo jeedayaan ila kala qabiilaynin. Qabiil ma jiro, danaysi baa ka jira Soomaaliya. Nin kastoo dantiisuu wataa. Nimankaa madaxda aa ujeedaan waa tuugo. Hantida dalka dibadiisay geeyeen. Dekada kuma dhisayaan, bundooyin kuma dhisayaan. Xoogaa lacagaa lagu leey, hebelow he, maxaa tahay adiga? Dabla miyahaa? Haye, hal alif. Adiga maxaa tahay? Alif leh, laba xidig. Adi maxaa tahay? Hal xidig, labo, saddex, janan. Waxaas unbaa la qori, wax ka shaqeeyana ma jirto. Waayo waxaa loo rabaa in futurekaaga, aayahaada la baabi'iyo. Wax maqla dhalinyaro, intaan noolnay waa hadlaynaa. Beri haddaarad hogaanka dalka inaad noqotid oo wax qabatid oo professor aad noqotid oo aad engineer noqotid oo aad lawyer oo noqotid, xabad ha ridin. Oo kuu duceynaya, xabad ha u ridin nimanka tuugada idiin soo diray. Axmedaa la qabanaya, hebelaa la qabanaya, waa been. Bere iyaga heshiinaya, gacmaha isqabsanaya. Iyaga waxay dhahayaan, "War siyaasad ba ahayd, aynu wada faaqidno." Nin siyaasa isku raacina inay isku imaadaan ayay ishorfadhiisanayaan ee heshiinayaan. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay Xamsaaba la celilay, saanu u boodboodaya. Xasan waa ii banay, anaa madax ka noqonaya. Xasan wuu riixaa. Maa dhahda niyo adiga haddaad Daarood kursiga u fadhidid, dadkina way ku dhaceen ee ka bax kursiga. Ma kursiga ka eris? Wuxuu dadku u qabanaya ma jirtay. Magac Daarood duu ku socda, Xamsi wax u qabtay? Cid wax u qabtay male. Dhiig iyo qulqul iyo dhibaato buu dadku u keenay. Yaa wax u qabteen? Fartaagii wax u qabtay? Cidna. Raggan tuugada lasoo wada diray ee lacagta lasoo siiyey, toban tobanka dhul hooyooyinka la oheysiinaya, laga kicinaya, iyagaa la siinaya. Iyaga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwaan ogahay. Wax badan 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 baynu ognahay dalkan iyo dadkan iyo ummadan in dhulka masaakiinta hooyada oynaysa. Wallaahi bilaa damiir miyaa isiinaya hooyada oynaysa oo maskiinta iyo caruurteeda oo aabaheed iyo odageedii hore iyo maxay ma garanaysaa iyo awoowahood, gabdhaha yararka oynaya awoowayaashoodu ay uga dhinteen, dhulkooda miyaa qaadan karaa? Waaba nightmare ba, waaba qaracanka adduunka ugu daran. Adigoo muwaadi Soomaaliya, dowladnimo kusoo kortay, qurux kusoo kortay, nabad kusoo kortay, amni kusoo kortay, intaad waxaa kusoo kortay ciyaalka adig u samayn lahayd ama u dhiirigelin lahayd, dalka waa dalkaaga, waxa kama dhacaya in la barakiciyo ciyaalkii. That's fair? Saaray, soo dhow walaalo, walaalaha qiimahooda soo dhow, cugsan waraxma, soo dhawaada. Fair in la qaxiyo? Iyagaa xaq u leh. Midka hadda yimid Isku sheegaya inuu wasiir yahay oo isku sheegayo inuu xildhibaan yahay, isku sheegayo, way ku farataysanayaan. Midaa waxaa lagu leeyahay dabaq oo half a million dhismo ugu socdo. Dabaq intuu ka keenay? Shalaa kursiga la siiyey, shaluu wasiir noqday, shaluu xildhibaan noqday. Ilaa daaraha Kenya, ilaa daaraha Turkiga, Uganda, Tanzania, ilaa iyo South Africa warshadaa la geeyay. Idin Allah nigala dhaco, Ilahay idinkii xoolahan isku daweeya. Xoolaha shacabka ka dhacdeen dawaha loo waaya xanuunadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tala, intaa shacabkaa dhacaysaan waad dhibaataynaysaan, hore uma kacaysaan. Wiilasha Jubbaland isku dagaalayan, labada ciidan, xoogga dalka Soomaaliya waa idiin jeclahay iyo Jubbaland, ha isdilina, idinkaa wada dhashay. Waxaa dhacday berigii oo Jubbaland dhalinyaradii xoogga dalka loo diray, waxaa dhacday dagaalkii ba'an baa ka dhacay, waad ogeydeen. Habeen baa laisgalay, ilaa waxaa la dagaalamayay waa berigii ilaa subaxii. Marka wiilashu waxay iska soo horjeedeen xoogga dalka iyo ciidanka Jubbaland. Yarka xoogga dalka wuxuu dusha jiray oo xoogga dalka koruu kasoo, kuwaan hoostii ku jireen. Wiilashii yarka dhaawaca oo maxay ahayd, markaa la dhaawacay ma dhimanin, kan kale wuu dhintay. Wiilka la socda iga sheekeeyey markii xabadihii laisku furay, ilan meeshu xabad baa dhacaysa, janno ma taalo, dhalinyarada cadow lisaga dhigaya. Isxabaday, isxabaday. Kii marka qaranka xoogga dalka buurtuu fuulay, xabadihii kusoo dhuftay. Ninkaa dhaawac xuna gaaray, marka dhulka ku dhacay oo miir ma lagu miir doole. Yarkii marka buurta fuulay oo xoogga dalka kusoo dul dhacay, marka baraashada dhabarka ugu jirtay, markaasuu yidhi, "Boow hee, kollay ani ma noolaanaye, baraashada adiga cab, baraashada adi ii cab." Maxay isku dileena? Marka wiilka wuxuu yidhi, "Qoomamo waxaa la ooyay, maxaa kuu geeyey? Ha ku dila hadduu doonay, dhimee, bal maxaa xabadaha ugu dhufatay?" Marka dhalinyaroy, saa ay isku jeceshihiin ood walaalow tihiin oo tuuto u wadataan, cadowgiina waa hal, waa qushaash iyo kan dalka naga soo ataago. Dhalinyaro, xabaro inaad ridaan, ha isdilina. Markaa isdishaan, qabuuraha xerada UK iyo qabuuraha kuwa Jubbaland meesha dhigooda aasaya. Waxaa lee qaran ay ahaayeen, kursi dhiig lay ku fadhiisanaya Xamse iyo kuwa soo socda. Aqliguna ha shaqeeyo. Kan iyo mid lacagaa lasoo siiyey odaga abtigaya oo janan iyo abtigay kaloo sanka ah iyo kan kale faritaa, kulligood lacagay idinku soo qaateen. Waa tuugo, tuugo dalka iyo dadku timid. Habeen kasta lay qabsaanay, maxaa u haysataa? Wax haliya la yirahda ma jiro. Hadduu haliyaya dadkiis dalkiisa dhib maysa u keeneen ma jiro. Soomaali daacad maaha, waxay jecel yihiin dadkooda dhabarka in loo gashto. Qalad weeyaan. Xasan haddaa cayna, ayagana waa caynayna, waa same. Ayagay Xasan iyo Xamse waxay isku keenaa mamala, waa tuug tuugiisa kale. Xaqa taasa ah, xaqu waa in qofkaaga aad ka bilowda. Daas wadaninimo ma jirto wax kale. Waa wada tuugo raba gobolka Jubbaland inay baabiyaan. Soomaali Maxamed ay arka hal Axmed ay rabaan inay kursi ka qaadaan. Okay, haf waxaa jiro hundred system. Qofku markuu madaxweyne yahay ama ra'iisul wasaare yahay ama hoggaan haayo, thousands way baa mari kartaan, idinkoo xabad ridin, idinkoo dagaalamin, idinkoo dad dhihin waxaa idinka dhigana kabtano, idinkoo intaasoo lacag baa la qaybinaya xeradii, ilaa waxaa la qaybinaya Garbahaarey, Baardheere, lacagihii ilaa Xamar oo loo yeeraa, xidig hoo, dalacaad hoo, adiga marabtaa heblo kan hoo, waxaan kaa dhiganaynaa maxay ahayd, saree guud. Lacagtan socoto tii daraad Jubbaland lagu khasaaray oo kuwii lacagaha loo dhiiba keeneen oo weli shubka laga furtay oo qaarkood baaba'ay labada dhinace. Ma iska daysaan? Tii hore ma ogaataan? Dowlad ku sheegay, ma dhibkii ummadda aad u geysateen ogaataan iyo dhibkii rafaadka? Meeqa wiil hooyla-aan dhigtay ilaa hadda meydkooda la raadinaya oo ku maqan Jubbaland oo ku dagaalamaya wiilasha dhulaysan garanayn? Meeqaa maqan dhalinyaro Jubbaland oo ku baaba'ay, meydkooda la laayahay? Kuwii isdhiiba meeqaa maqan oo loo qaaday meesha qushaashka ay jiraan lagu soo baabi'iyey? Waxaan arki jira hoggaan markuu dhalinyaro qabto ama dhalinyaro ay soo noqdaan u tanasulo, u qalbi xaaro, halkaa fadhiisiiyo, xerada ku xareeyo, dhaho, "Bal fahma dowladnimada iyo wada shaqaynta walaalihiin." Wiilasha isla markii waa labada dhinac waa la qaaday, waa lasoo laayay, because gul ma soo hoyini, kuwaan waa lasoo qabto, la isku daray, waa la baabi'iyey. Marka dadka carada nooca idiin qaba haddaad qori u ridaysaan, adinka idiin taara dhalinyaro labadiinaba, kuwa Jubbaland, kuwa qarankow, kulligeen ciida xoogaa wada tihiin, walaalaa tihiin, isku wey baa tihiin, hal cadow baad leedihiin. Caqligiina ha shaqeeyo. Wallaahi si kastaba lacagta loo jarta haddii la rabo. Ha dagaalamina, ha isdilina. Raggaan kuraasta inay idin fadhiistay, caloosha halkaa la eg, caloosha intay la eg tahay, lacagihiisa akoonka waxaa loogu shubo dibadda ay ku leeyihiin meelahan internationalka. Caloosha intaasay la eg tahay. Hayo, arrinkii ma samaysa? Tig buu ku leeyahay, tig ma samaysa? Ha, waa noo shaqaysa, guud hore u soco. Caloosha halkaas wuu tagi, cuntuu isku soo siini, lacagihiisa akoonka. Kan dhinta karfan iska dhaafay, hooyada Allay raxma dhahay, iska daay hadduu dhaawacmee. Ma waxaasaa u dagaalamaysaan? Ma waxaasaa hoggaan idiin ah? Waxa idinla joogo oo lacag bay idinku soo qaateen.
Kan dalka joogan waa sidoo kale, wax isdhaamaan malaha. Buundo uma dhisno, buundada waa ka jabtay. Goboladii Soomaaliya dhaqaale ma laha, kulli waa wada tabaalaysan yihiin. Xamar dadku waa la qaxinayaa. Been baa isu sheegayna, waa daneed garaynayna. Waxaan leenahay oo dalka waa fiican yahay, dalka wuu fiican yahay, bad laakiin maaha sida la rabay. Guryihii dalkii Maxamed Siyaad Barre ooga dhintay, saraakiishii, dadka nabad ku deganaa, xataa guri dowlo, war hadduu 30 sano deganay, 40 sano, war dalkan wuu burburay. Soomaali Maxamede, dalkan wuu burburay. Peace in laga helaayo oo laga helaayo dal iyo dad, guryo dowladda ay u dhisa shacabka oo career ay ka qaadato oo dadka maaragtay dee dowlad xoog leh oo investment leh oo la helayo lacag cool. Iska daay dhibaatada, ka daay. Dadku waa qaxiseene. Enough is enough. Qabri baa tagteen, guryihii baa qaadateen, kuwii saraakiishii, kuwii kale, warshadihii, jaamacadihii, iskuuladii. Dadkan yaa u maqan? Intee la aaday marka? Markaas waxaad leedihiin dalka dadka maxay uga qaxayaan? Maxaa doomanka loo raacay? Intee aadaa dadkii? Hooyadaa ooyinaysa dhahayso, Ilaahay aan ku day, waxaan ku guuro ma haysta, meelaan aadama garanayo, habaarka intaan la eg. Marka hore beebeentaasay nolosheeda beebeenta isku haysay, dhahaysay halkaa isku celceli, intaa yarta ah, dhaqaalaha yarka ah, noloshaana yarka ah, waa laga baxayaa. Soomaali, wallaahi, shacabka Soomaali waa dad adkaysi badan, waa dad duruufaha u adkaysi badan, waa dad sharaf iyo qiimo leh. Ilaahay ha xafido, Ilaahay dhibka iyo dhibaatada Allaha ka saaro. Shacabka Soomaali u hiiliya Soomaaliyay. Hooyada ooynaysa, gabadha yartay ooynaysa, iskuulka dhiganaysa, maxaa hooyo dhiikaris kor ku dhacay ee la qaxiyay iyagoo agoon haystaan argay, agoon ciidan dalkii dadka u shaqeynaya, wiilasha dagaalamaya. Ogaada, agoon hooyooyinka laga ooysiinayo waa agoon ciidan, waa agoontii saraakiisha, kabtanadii dalku usoo halgamay, ciiddii calanka keenay, waay kuwa laga ooysiinaya. Fahma, berri ninkaas caloolaha waaweyn ee lasoo siiya halka milyan haddaa u dagaalantaan, adinka idin taalla, adinkiiyo aqalxumadiina. Waxba yaa lagaa dhaadhici. Wax wadani meeshaa ma joogaan. Wadaniin idinkaa ah, idinkaa calabka garabkiina ku suran. Iska ilaaliya Xasawaaberi iyo groupkiisa iyo ninkaa marxuumka Kukuyda oon dalkii dadku waxbuu ahayn iyo midkaan oo baarlamaanka fadhiya. They are same same. Waxba ay ha kala jeclaanina Soomaaliyay. Waxa meesha noo joogo waa tuugo, 10% mooye waa tuugo. Kii hadlaba, hebelow, maxaa la kibraysaa? 10 10 dhulaa lagu siinaya, aamus. Sorry, call iga soo gala. Shacabka sida loo galayo si qurux badan maaha. Sahra, soo dhawaa baadigii walaalaha kan ku jiro dhammaantiin. Been baxa waana la kala qabiilaynaya. Waxaa leeyahay adeerka inta haayo, ooha inta haayo, dariskaaga, war qofkaad garan maxaas dhama jira. Waa beentood. Dantooday u yimaadeen inay ku burburiyaan, ku baabi'iyaan, daara kugu dhistaan, xilalka xataa la iibsanaya. Kursigii Tansaaniya maxaa looga iibsaday? Ii sheeg. Xasan muxuu u iibsaday kursiga Tansaaniya? Muxuu iibsaday? Wuxuu u iibsaday because waxaa reerihiisa u degan. Xamse sidoo kale muxuu Masar oga daboorda? Reerihiisa u degan. Waa wada tuugo. Odaga caloosha waa garam garam oo baarlamaanka fadhiyo South Africa, warshad sokor iyo adduuna percent ku darsaday. Muxuu ansixiyay? Lacagtuu ka gurtaa dhammaan xildhibaanada tuugada, wasiirada tuugada. War waxa caafimaad qaba meeshaa ma joogaan. Dalba haddaa ka hadashid waa 40 minute qofka inaad la burantid. Dalaan ka hadlaynaa, 40 minutekaas waxaa ku murmeenaa war dalka saan maha, isaan weeyaan, sidan maha, war sidan, war wax, war wadan, war dalka ilaaliya, sidan sidan. Markaas markaa arkatid murankooda iyo kuleylkooda, waxaa dhaha hana dadkan xaaraan bay cuneen. Waayo qofku markuu xalaal cuno, uu wadan yahay, wuxuu u danqadaa ummadiisa, wuxuu soo xasuustaa nolosha uu kusoo koray quruxda badnayd, wuxuu soo xasuustaa nabadda iyo adduunka caalamka, dalka iyo say u shaqeeyaan Afrikada, adduunka caalamka say u nool yihiin ayuu soo xasuustaa. Laakiin ma arkin ani, ma arkin, indhana ma saarin, wallaahi bilaahi. Sow waxaan la yaabay ilaa iyo hadda oo aan la yaabay, xataa dadku damiir danqada ma laha. Qofku waxaa fiican markuu tago, waxaa leeyahay haa, hebel guriga wuxuu kasoo dhisay Kenya, wuu baxayaa, Kenya tagayaa. Waxaa lagu leeyahay VIP hotel gurigu degay VIP. Annaga waxaa noo faaninaysaa maadaama dhulal ku leenahay, xildhibaano aan ku leenahay, dhulkeena qayb ka yahay. Laakiin kan dhis dhis, kuwaas ay kuwa xildhibaanada meesha ku le Kenya ka tirsan yihiin, dhul waa ku leenahay wax kasta, laakiin halkaasay joogaan. Inoo daa kaagi mee warshadda inaad ku dhisatid, maa la dagaalanta qushaashka. Daartu haddii cidlo laga dhigo, qashin oo dhanna soo galaya. Soomaaliya waxaa laga dhigay bahalagaleen, waxaa laga dhigay god wax walba galaya, wax walba hubka oo iska socdo, hubka lasoo gelinaya. Xataa waxaa lagu leeyahay xildhibaano la siiyey kuraas Aan fadhiisanin ayaa hubka dalka soo gelaya. Waxaa lagu soo qoray beeshka Swiiska ay ku taalo, anaa idiin soo dhigi doono. Hubkaa la soo geliya, iyagaa soo geliya. Haddii la doono xataa qushaasha laga gadaa. Adigu talakeen. Annagana waxaan rabnaa nabad, wadaninimo. See u helayna marka? Noo sheeg. Waxaan war ha ku duulina, war hala ilaa burburkaaba la rabaabo. Hadda caawa hadday ciidanka xoogga Jubbaland isqabtaan, soo Shabaabka ma helaysa? Wey adinka idiin weydiiye. Markii labada isqabtaan way dhexgalaysaa, waa lagu dhex jiraa. Isla waxaa laga yaabaa labada mid hadduu jabo inuu dhinacan kasoo galaan. Soo ma ahayn markii inaan annaga hubkaan iyo xoogaan iyo dagaalkaan aan u dhigano cadowga? Aqligeen intuu jiraa? Aawa maskaxdii wadaninimo, Soomaalinimo, dhiigga lahayd, sharafta lahayd, kala dambayn lahayd, dibudhiska dalka ilaalinaysa shacabka? Meeday? Intee ka dhacday? Inaa ogaadaan rabaa. Meeyey? Halkee aadnay? Marka waxaa dalka imaada miya? Markii burburkii dhacay, dalkii wuu suulmay. Dhalinyaradii ku dhalanaysana way nabaad guurtay. Kuwa joogana waxay ku joogaan what we do, maxaanu sameynaa? Kuwa waaweynka dalkay farataysanaya dhacayaan. Yab, ma wada aha, dad fiicana jiro oo dadka hore ah oo sharaf leh, dhalinyaro qiimo leh, hooyooyin qiimo leh, laakiin way ku dhex waasheen mix. Kuwa qaarkoodna xaaraantii la qabsadeen. Maxaa laga rabaa? Maxaa loola hadlayaa? An luuqa iisoo galaa sometime, waxay dhahaan, "Maxaa ka hadlaysaa?" Markaasaan ku riday, we are not isku maskax manihin. I'm sorry, kuma sharxi karo. You see everything. Anaa i weydiinaysaa. Dhibka iyo dhibaatada dalka ka dhacay waa ujeedaa, waa dinaad garayna, indhaha xirane. Marka aniga I'm not wasting my time inaan kuu sharxo, wax ku fahamsiiyo, not 2 years old. Marka waxaan dhahaa waa ignore garaya aniga. Marka wallahi writing xataa uma qoro. Markii 100 qoraal laysoo diro, waxaan ku dhahaa, haddanaad garayn realityga waxaa jiro, waad ogtahay. Stop, kiiska noogu xir inaan wax ku fahamsiiyo waqti aan adig kugu lib. Waxa iga qurux badan anoo live galoo shacabkayga la hadlo. Marka dad badan waxaa jiro caanteen yar oo haddii la siiyo misheer bishii 1800 iyo 2000 iyo ku dhuminaayo futureka dalka iyo dadka shacabka ku beeninayo, because lacag waa la helaa, xilna waa la helaa, laakiin sharaf lama helo iyo wanaag. Tomorrow dowlad baa imaan doonto, mid kala sii imaan doonto. Haddaad noosha Ilahay caafimaad ku siiyey, xaqa markaad ka talisid waxaa weynaysa ma laha. Markaan waxaa idiin dhihi lahaa, shacabka qiimaha badanow, sharafta badan Soomaaliyeed, way idinma kala jecli, way ii siman tihiin. Dalkii waxaa helay dad farataysto nooc walba ah, nooc walba. Dadku reer hebel ay jecel yihiin, qabiil walba. Ani runtii reality wallahi, myself, hana ahaantayda waa necbaa qof dalka dumiyo. Hadduu ixiga xataa waxba iigama 15 ahaa. Am Soomaali, Soomaali, Soomaalinima laygu soo koriyey. Dalka iyo dadka iyo waxaan kusoo koray hanti dowladeed, alxamdulilah. Maantana waxaan jeclaan lahaa guryaha dowladda in loo daayo. Waa kusoo wada kornay, sharaf iyo karaamo. Shacabka xaq bay u leeyihin inay deganaadaan, aabayaashooda dowladda u shaqaynaya. Laakiin in laga dumiyo oo mid xildhibaan oo xeeraan oo odaga daba socdo Xamsi iyo garab taagan oo dhahay ha right, wuu saxan yahay, microfonka dafaayo, kaas waxaa leeyahay, adaa istaahila. Maamadan waa laga rarayaa, ilmahana iska qaxaan. Maxay sheegayaan? Jiingada qofka degaasaa degan, aan daarteeda deganahay. Nin daar ku jira daruur ma arko aa loo qorayaa. Marka waa inuu u ololeyaa, uu daba taagnaadaa. Shan dhul, lix dhul, toddoba dhul, wallaahi oo bilaahi, shacabka dhulka laga kiciya iyagaa la siiyaa, iyagaa la wada siiyaa. Mid kastaba saddex saddex, afar afar ay haystaan. Way u tagayaan, haa sidan, haa kan u qor, wiila shaqeeyaa lagu leeyahay. Marka Xasan Sheekh markuu dhahaya aniga iyo sii Xamso dad daacadaan nahay iyo garam garam iyo wax la shaqeeya, waa wada tuugo. Wax daacad yirahda meeshaa ma jiro. Waxay farataystaan dhulkii shacabka, aaba ilmaha aabayaasha dowliga ooga dhinteen iyo hantidii ummadda, maca qabuuri xataa waa la qaybsada. Dad waxay ku leeyihin, ha guri dowladda, guri dowla waa yaa u diiday? Waa wada deganahay annaga, waa la wada degan yahay guriga dowla. Xaq waxaa u leedahay haddaa shaqaysid rentiga inaad dhiibtid 50%. Waa dhamaatay. Guriga markuu yahay qof Soomaaliya jooga markuu yahay, kasoo qabo $500 u qamaa, waa five bedroom, dalkay degantahay, waa dalkeeda. Haddii loo dib dhiso, biyo wax kasta loo geliyo, la dhaha waa iska dhiib $70, because waa muwaadin, ama $50, waa muwaadin. $50 ka akoon lagu sameeyo, loogu shubo, lagu caawiyo dadka tabaalaysan. Ama waa guri dowlo, waxba ha u dayactirina, u daaya. Ila Soomaaliya heerkaas ma gaarsiisano, soo maaha? Laakiin caalamka way dhisaan, way qurxiyaan, way qurxiyaan. Marka waxay bixiyaan 30%, 30, 70 oo kale. 30 percentgaas waxaa lagu caawin lahaa, ma garanaysaa, dadka tabaalaysan. Laakiin annaga waxa weeyaan nina tagaayo or soo arguule adiga heybtaada meeshay degay u badan yihiin waa arkayaa. Bas anigaa jijibinayna, hadhow ha hadlin, aamusya. Ila waa xildhibaanka moogta, ma hadlaayo. Aaway kiina matalaayo, tiina matalaysa meedayo? Intaa laga dhaco dhagahii jaranaya, waa la burburina, waa la dhisayaa.
10 dhulaa kasoo baxaya, labaa la siinaa. Soomaaliya saasaa ka jirto. Inay wada dhagool iska dhigay ma arkin, dhagay wada xiranayaan. War maxaa ku dhacay? War may u hadlaan? War may u istaagaan? War way dalka la shaqeeyaan? War ummadda maxaa ku dhacay? War ma garanaysaa maxay wax u jiraan? Ma jooqi jaaq ma dhahayaan. Waxay rabaan in la baneeyo. Markii la baneeyo dhistaan suuqa Xamarweyne, kawaankii, masaajidkii aawa? Adiga ma aragta? Adi ma aragta? Wuu gubanaya, cagacafa hore laga marinayo, waa la xirayaa. Macnaa loo gubay Bakaaraha dar haddu arkayseen odayaashii habaartamaya ee qeylinaya. Macno tarboonka kuma haayo, dhulkii kuma hayo, warshada taraqi sigaarka ah, wixii oo dhameeyey, jaamacadihii mee, iskuuladii mee? Soomaaliyay, annaga day dadkii confuse baa laga dhigay. Dhulkii baa la qaxinaya, inta dagaala laga gala, inta lagu duulo, inta markabaa kasoo socdo, inta hubaa laga soo gelinaya, inta qushaashkii baa nooga jirto, inta shaqalaan dhalinyaradu ay tahriibaysa, kuwa waa la keenaya. Wixii oo dhan crazy si dalka iyo dadka indhaha aan looga furin. Kuwa qabiil baa lagu ololeeyay, social media iska caynayaan. Kuwa waxaa la geliyay waxa la dhaho reer hebel baa laga buuxiyey. Bas wuxuu ku mashquulsanaana kanaan ahay, heesaa la qaada, kanaa ahay, kanaa kasii ahay, kanaa kasii ahay. Meeshuu isaga uu aqligiisii iyo moralkiisii uu dalkiisii iyo dadkiisa uu ku difaaci lahaa oo ugu shaqayn lahaa, waxaa busy looga dhigay kanaa tahay, kanaa kasii tahay, kanaa kasii tahay, kanaa kasii tahay. Maskaxdaas ani maba hayabo oo aan busy ugu noqdaba. Muxuu ii qabanaa? Ani aabba isoo koriy, hooya isoo koriyey, igu soo tacbay. Maxay wax sadaqayso ehelkaada, cashiirada haday baahin wax sii oo xalaala sii, adiga sii dhididkaaga, hiddarood ka soco. Ha uga eexani qof kale, ha dhihi kanaa ixiga, kanaa ixigo. Ani taas ma aaminsan Soomaaliya. Ani hana ahaan maybe Ilaahay baa ma garanaysaa sida ii sameeye. Dadku maybe lamid ma ihi. Waana jiraa dad badan, maasha Allah, oo dabeecadayda leh, laakiin qofka markaa ku arko inuu uu dhahan dhahaye, "Stop qabyaalada, jooji, stop, qabiilku lama gelayso wax reer hebel la dhaho, dalka iyo dadkaana anfacay." Taana waxaa keenayso dalkeena burburay, waxaana effect garaysay. Kow, waxaa dhacay dagaal, rag dagaal nagu abaabulay dalkeena nabad ah. Kadibna iyagii danahooda markay fulin waayeen, qabiil qabiilay isku dagaaleen, haddana qabiil, haddana qabiil, ilaa heer la kala xirto oo la isxasuuqo. Laakiin Soomaaliya dad waxa weeyaan aan waxba ilaabin, because why? Rwanda oo kale way isbaabi'ay. Soomaali Maxamed waa taa ogeydeen, eberay iska siisay Rwanda, maantana way ka nooshahay, way horumarsantahay. Anaga laakiin waxaa yara moodaa inayna effect garaysay, inay weli dhallaankii dhashay oo burburka wixii ka dambeeyay way la dhashteen. Xataa some of them dadku waxay dhahaan back home, laakiin keliya ma aha. Dad waxaan arkay dibadaha jooga xataa oo ku dhaqmo. Wallahi aa malaysa dadka oo qaarkood dad Afrika jooga oo fiican waa arkaan. Wallahi, maasha Allah, Soomaaliya last 5 yearkii ugu dambeeya waa tagayay every year. Dad fiican oo kusoo dhaweynayo oo sharaf leh oo karaamo leh, rag iyo dumarba, maasha Allah, intaba wanaagsan, qiimo leh, sharaf leh. Dadku ma wada xuman Soomaaliya, qabiilku dadka ma wada ah, laakiin Soomaaliya gobolada dadka joogo maca caasimada waa dad wanaagsan. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho ololo oo dadku hogaamiyaasha markay yimaadaan ay dadku ku kiciyaan oo la dhaho, "War hebelow, hebelow u shaqee, misheer ku qaado, qabiil hebel." Xataa hogaamiyaasha kala wanaagsan, dadna wadaniga ololeeyaa, dadna qabiilka. Marka I'm very sorry. Ilaahay qulubtiina dadkaas aan sheegay Allaha ka nadiifiyo waxaas, because iyagu markay rabaan inay wax qaldaan, wax maan qaldaya, waxaan ololeynaya xumaan. Wuxuu rabaa inuu qaldo, wax baabi'iyo, xado, xasuuqo. Ha, waxaa le reer hebel, ha, reer hebel maxaa laga rabaa? Kanuu haystaa hebel, maxaa ka rabtaa? Kan maxaa? Because ma rabaan wax la doodo, inay la doodaan, ay dhalinyarada wadaniye noqdaan, ay u istaagaan, dhaha waxaan waa qalad, waxaan ma dhici karaan. Marka waxaa lagu mashquulina wax la yirahdo waa reer hebel, wala maskaxda lagaa gelina. Ana caawan markaas hahana sidaas reerkaaga. War excuse me, an reer janno ima geyna, waalid baa soo korsadeen. What else you say? Maxaa kaloo leedihiin? Reerka waxaan ku qaldan yihiin, waxaanay ku saxan yihiin, because waxaa la rabaa in lagu dambaajiyo xaaraantay cunayaan, aad adigu ugu sii ololeysid oo aad berri ku dambi noqotid. Taasna qof caqli iyo garad macog sama raxma. Walaal, soo dhawaada dhammaan walaalaha halkan ku jiro kulligiin. Dadku waxaa la rabaa maskixiyan in ninka tuuga wuxuu cuno uu adiga kugu sii daarto, because haddaa u hiilisid, u qaylisid, u allaastid, same dambi baatihi. Waa tuug dalkuu dhacay, naagta waa tuuga dalkay dhacday, xumahay u ololeysaa. Waxay u ololeysaa inay dalka dumiso, inay dalka dhacaan, dhulalka boobaan, ee dadka lagu duulo, la dulmiyo, qabiilada la kala qayqaybiyo. Qofka noocaas hadduu ehelka ay xataa u hiilin, qood qaldantahay kudhe. Marka aniga hana ahaantayda badanaa dadka waxaan runta ugu sheegaan, dhahaa waxaan way qaldan yihiin, qabiilka iska dahay walaalayaal, dalka annagaa iskale, wixii qaldan isku meel aan wada ahaano.
Qaladka markaa aragtaan inuu hogaankaas qaldan yahay, hogaamiye ku-xigeen qaldan yahay, gudoomiyaha qaldan yahay, xildhibaanku qaldan yahay, wasiirka, agaasimaha, waxaan oo dhan, ku-xigeenka, saraakiisha, runtaa loo sheego. Waxaan waa ku qaldantihiin, waxaan waa ku saxantihiin, si dalkan iyo dadkan iyo ummadan ay u hagaagaan, aan u wada guulaysnaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa bay'ad been isu sheegtay, dibudhac badan xataa noogu imaanay Soomaaliya, waayo runta isuma sheegeen. Hadda adduunka caalamka, Afrikada arag, Yurub halkaas noo dhig iyo US halkaa noo dhig. Afrikada maxay ku horumareen mataqaanaa? Isheeg, Afrikada maxay ku horumareen? Kala dambayn iyo amni, no corruption, no musuq maasuq. Aqalkiisa yarta ah wuxuu haystuu cunay, shaqadiisa u dheelman, kala dambeyn. Runtii maamulkan dalka markuu nabad yahayna way imaanayaan wadamada adduunka, wixii ku shaqa leh way kala shaqaynayaan. Hadda Kenya oo kale Yurubiyaan badanaa degan, waa degantahay, waa peace. Soomaali way degantahay, waa peace. Laakiin maxaa samey? Hantida annaga dhacnaa waa geynaa, kuwa xalaal iyo xaaraan la isugu daraya. Iyagu cool waa nabada, meelo cool ay degan yihiin cadaanka, madowga meelo cool ay degan yihiin. Anaga waa qaylinaynaa, waa sii ordaynaa, waa soo ordaynaa, xaaraantii ku qaseenaa, kana imaanaya qabiila lagu taageeraa kan. Marka goormee inagu waxa u sheegnaa ninka dalka soo dhacay oo aan dhahnaa, "Warnayahow, noo baarsiiyo, kuma arkeeno, hantidii baa dhacday, cid ku rabta mala, xeeraan baa tahay"? Yaa dhahay? Cidna ma dhahayso, because waxaa li ha ino adeerkay waaye, xabadka loo garaacana, waa ku hor ordayaan. War sidaan ma aha, war sida ka daaya, war waxaan ha u tagin, war ha arkina, waa tuug. Annaga ani meeqa oo hadday heeb Soomaalinima noqoto oo heebteeda oo yimid aan diiday inaan arko tuuga ah. War waxaan ku dhaxma idiin sheegaa, anaa airport kusoo dhaweynaya, calanka sharaftiisa ha iiga ciyaaran, buluugle uma qalmo kanna u qaado, because waa tuug. Tallaabo phonekayga sida loo soo waciyo laga daalo, tallaabo uma qaadin, because waa tuug, dalkuu dhinac ka dhacaa. Maxaan ku falaynaa? Calanka ay ciiddaa kii qiyaama shacabka Soomaali ani ima matalo. Waxaa imadalo muwaadinka wanaagsan, siyaasiga wanaagsan iyo shacabka qiimaha leh iyo hooyada iyo rag iyo dumarba, dadka dhalinyarada, studentiga, waxaas qiimaha leh imatalo ee sharafta leh ee dalku naxay. Laakiin nin tuug ah oo dal soo dhaca, calina ulula xaflad u dhiga, hotel lacag uga bixina, ma sadaqaysto, masaajid maan ku darsado? Soomaali marka taasay qaladaa. Marka wadamadan Afrika markaa aragtaa kala dambeyn iyo hoggaan, iyagaa isgaarsiya Ilahay ka sokow. Hadduu adiga aad daartaada quruxsatid, ilaashatid, dhowratid, kira fiican baad u helaysaa, rent waxa la war gurigaas wallahi dadki lahaa way dhaqaaleeyeen. Marka Soomaaliya waa saas oo kale. Annaga haddaan soo qaxno oo daaro kale aan dhisano, cid ku ilaalinaysa male. Nabadayso, dhiso. Haddaa madax tahay, aarti cunugaaga dabadda inuu wax kaaga barto, kan dalka joogo muxuu samaynay marka hooyada tabaalaysa dhasha? Nabadeeya, nabadda ha laga shaqeeyo, daaraha ha la dhiso, warshadaha keena. Maya, carruurtaa nagala dilaya, dibadahaan geysanaynaa. Ha, dalka nabad maaha, waa nala taagaya, hay waa laga taaga. Okay, lacagta ha ka xadina, marka dalka u keena, warshadaha dhisa. Waxaa lagu leeya waxa warshadaha dibadaha ay ka dhisteen iyo hanti beri markii Kenya kacdo way ka dhacayaan, shilin uma harayso. Bangiyada way u wada buuxaan, xaaraanay u wada buuxaan. Wixii shacabka waa la nabadguurinayaa, saasaa loo nabadguuriya male, dhulalka waa la iibsaday. Marka waxaa u sheegtid, waxaa lagu leeyahay, "Maxaa ka hadlaysaa hana? Dalka ma dhowo." Wuu dhawaya dalka. Dalka idinkaa fogeeyey, cid kale ma fogeyn. Waayo haddii qofka siyaasiga uu muwaadin sax yahay, uu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu asiga leeyahay oo cidna aan waxba aan ka qaadaynin. Warday 100 cunug oo alqushaash maxay kaa qaadaysaa adoo Soomaali tiro badan, ciyaal lasoo siray iyo rag shisheeya oo howdkaa ku jiro maxay kaa qaadayaan? Waxba kaama qaadi haddaanan la tarminaynin, lala shaqaynaynin. Inside job ay ka dhex jirto, waxaas ayaa been isu sheegin. Waa hubkaa loo dax kasta loo gudbiyaa. Soomaali iyaga isqaybinaya, iyaga isbaabi'inaya, been isu sheegayaan. Hadhowdana waxaa lagu leeyahay dalka nabad maaha, sidan weeye, kan weeye, saan lama samayn karo, warshado lama dhisi karo. Warshadaha in la dhacaa la rabo, wax loo dheer looma dhisi karo. Waa la dhacay, iskuuladii la dhacay. Haye, dadka dad gaara haysto. Waa arkaysay ayaan dhaweed macallin dhan gabar imtixaan ku baastay certificate.